War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo nuqol ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa u dhignaa sidan: Xafiiska ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu mar kale adkeynayaa madax bannaanidii ay Somaliland ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Somaliland waxay si rasmi ah uga baxday midoogii lagu hungoobay ee Soomaaliya 18-kii bishii Mey sanadkii 1991-kii. Taariikhda wixii ka dambeeyena Somaliland waxay ahayd dal jira oo madax bannaan. Sidaa daraaddeed, xafiiskan waxa uu si cad u beeninayaa sheegashada been abuurka ee Soomaaliya ku sheeganayso inay Somaliland iyada ka mid tahay, iyo weliba sida guracan ee ay u fasireen heshiiskii isafgarad ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya si ay u marin uga hesho Badda Cas, kaasoo aan waxba kaga duwanayn heshiisyada ay dalalka adduunku la galaan dalal kale. Si ka duwan sheegashada Soomaaliya, Somaliland waxay heshiisyo joogta ah la gashay dalal badan iyadoo ah dal madax bannaan, weligeedna ma ay noqon gobol ka mid a Soomaaliya. Mabda'aasina waa ka saldhigga u ah dhammaan sagaalkii heshiis ee Somaliland la gashay Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii u horreeyey ee labageesoodka ahaa ee ay martigelisay boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi ee wakhtigaasi, David Cameron. Wadahadalladaasoo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee wakhtigaa, Juun 20-keedii ilaa 21-keedii 2012. Ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale doonayaa inuu halkan ku caddeeyo mowqifka Somaliland ee ku aadan heshiisyadii lala galay Soomaaliya, iyadoo oo Somaliland si joogta uga qayb gashay wadahadallada, iyadoo oo ku niyadsan in xal loo helo khilaafka inoo dhexeeya iyo sidii loo yeelan lahaa iskaashi jaarnimo oo wax ku ool ah, islamarkaana laba dhinacba ka faa'iidaan. Balse waxa wax laga xumaaba ah in Soomaaliya ay si joogta ugu fashilantay inay ka dhabayso ballanqaadyadii ay ku gashay heshiisyadaas, islamarkaana aanay ixtiraamin heshiisyadii ay si cad ula gashay Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland aanay wax oggolaanshaa uga baahnayn Soomaaliya si ay heshiisya u gasho. Somaliland waxa u ammaanaya in heshiisyo ay xor u tahay kula jirto dalal badan oo Itoobiya ka mid tahay, iyadoo geesta kale heshiisyo caalami ah iyo kuwo labageesoodaba gashay ka hor heshiiskan isafgarad ee hadda Itoobiya la gashay, heshiisyadaas oo mid ka mid hina aanu oggolaansho uga baahan Soomaaliya. 33-kii sane u dambeeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, xaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala jiraan ayaa adduunka wax badan u sheegaya. Somaliland waxay hirgelisay dimuqraadiyad iyo doorashooyin, iyada oo noqotay dal lagu majeerto amni iyo xasilooni oo ku yaalla Geeska Afrika, waxaanay si habboon u maamushay arrimaheeda gudaha, maamulka dowladnimada iyo doorashooyinkaba, iyadoo aan wax taageeraha ka helin beesha caalamka. Dalkayaga iyo xeebihiisuba waxay ka caagan yihiin, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedkan, oo aan haba yaraatee weligood ka dhicin budhcadbadeednimo iyo argagixiso. Taa beddelkeedana, Soomaaliya waxay ilaa hadda si joogto ah ugu baahan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee caalamka si ay amnigooda u sugaan, iyada oo 33-kii sane u dambeeyey la daalaadhacaysay amni darro, musuq maasuq iyo argagixiso, iyada oo beesha caalamkuna ula baxeen magaca ah dalka siyaasadda ku saaqiday. Sidaa daraaddeed, inta ay Soomaaliya ku mashquuli lahayd sheegasho kheyra sharci ah oo ay Somaliland ku sheegato oo caalamku ku tilmaamay mucjisada Afrika, waxa uga habboonaan lahayd, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan, inay ka shaqayso danaheeda gaarka ah iyo xasilinta dalkeeda. Xaqiiqdii, adduunyadu waa ay garwaaqsan tahay faraqa u dhexeeya labadan dal, iyadoo oo sidoo kalena ka dharagsan doorka ay Somaliland ku leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. War saxaafadeedkan ayaa lagu soo gebagabeeyey: iyadoo haddaba Somaliland aanay marnaba gorgortan ka gelayn inay difaacdo xaqa u leedahay inay gasho heshiisyo iyo xidhiidho caalami ah, haddana waxaa naga go'an inaannu Soomaaliya la gallo wadahadal tolmoon iyo inaannu u wada noolaanno sidii laba dal oo jaara.